Waalidka ilmihiisa qur-aanka baray oo kula dadaalay oo qur-aanka uu u bartay, maalinta qiyaamada waxaa loo xidhaa sida nebiga ka sugan sal lla lay slam, taaj baa loo xidhaa, taajulkaraama, taaj sharfid, taaj sharafeed baa loo xidhaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, rabbiyow, kan xaggee buu iiga yimid, maba shaqaysanine. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ilmahaagii qur-aanka aad bartay, qur-aanka bartay sababtiisaad ku heshay. Haa, ayib, iskuul baad geysay, ma taaj baad ku heli? Taajulkaraama miyaa lagu gaadhaa? Macnaheedu maaha carruurta yaan iskuullada la geynin oo wax la barin maaha, laakiin macnuhu waxa weeye wixii ka horreeyey ka mudnaabaa qur-aanka kariimkaa. Asagii marka haddii la gacan bidixeeyo, maxaa ilaahay laga sugi tabaaraka wa tacaala? Qur-aanka xifdigiisa innaga waaweyn iyo carruurteennaba dhammaan waa inaan ku dadaalno qur-aanka barashadiisa. Ruuxu markuu qur-aanka kariimkaa xifdiyo, xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canhuha waxay tilmaamaysaa nabigeennu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, ruuxa qur-aanka akhriya isaga oo xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta qayb ka miduu la jirankeeda yahay. Haa, bini aadamkiiba waa dhaafay, malaa'ig wax qorta oo malaa'ig sharaf badan ah oo baariyiinoo ilaahay jecel yahay, malaa'igtaasuu la jiraa. Qur-aankiibuu bartay, waa akhriyaa, waana xifdisan yahay. Darajadiisu meeshaad moodaysa maba ahaba, malaa'igtaasuuba darajadeedii gaadhayba tagkaas. Wa mathalu aladii yaqra'u wa huwa yatacaahaduhu, ruuxa qur-aanka akhriya asaga oo isku dayahaya, ku rafaadaya, yaa kickicinaya, kaana wa huwa calayhi shadiidun, qur-aanka akhrintiisuna ay ku adag tahay, falahu ajraan buu nabi sal laba ajir buu leeyahay. Laba ajir buu leeyahay. Dadaalkan uu bixinayo iyo rafaadkan iyo qur-aanka kickici oo isku day oo ku celceli oo laba ajir baad ku mudanaysa. Laakiin midka qur-aanka si fiican u yaqaanee maahirkii xaafidka ah, kaasi isagu malaa'igta la jirankeeda weeye. Soo maaragti, meel saraa lagu gaadhaa oo wax kaloo lagu gaadhi kara uusan jirin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu qur-aanka kariimkaa ku dadaalno. Xadiidka Anas ibnu Malikin, xadiidkaa hore waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka Anas ibnu Malik baa isaguna macnaha ku imaanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina lilahi ahliina min annaas, ilaahay ehel buu dadka ku leeyahay. Yaa dadka dhexdooda ehel buu ilaahay ku leeyahay iyo xigta isaga xigta, oo ehelka alle yuu yahay. Saxaabadaa waxay yidhahdeen rasuulka waxaan ku nidhi, man hum yaa rasuula allah? Alle ehelkiisa oo dadka ka midii waa kuwee? Yaa ma kuwa tujaarta aba xoola haysta, ma madaxda iyo muxuu ahay ragga ee kuraasta ku fadhiya, ma dadka magaca leba, ma dadka caanka aba? Ehelka alle waa kuwee? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ahlu lqur'aan hum ahlullah, dadka qur'aanka ehelka u ah, bartay, fahmay, ku dhaqmay, kuwaasaa ilaahay ehelkiisii ah. Wa khaasatuhu, ilaahay dadkii khaaska u ahaa wey, dad ilaahay khaasa oo gooni u ah oo ehelkiisiiya waa kuwaasuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuudin atayaalisi, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa wey. Culimada qaarkoodna waa xasan bay leeyihin. Macnaha waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala yani idaafada ilaahay loo idaafeeyey dadkaas waxay ka dhigantahay waa sharaf, waa beytullaahi oo kale wey kacbada leeyihi beytullah, ilaahay beytkiisii waa sharaf, yani ahlullah waa sharaf ay dadka la dheer yihiin wa. Sidaas daraaddeed waxaynu sharaf iyo qiimo ku yeelanno qur-aanka ugu muhiimsan, qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaalno, xifdigiisa aynu ku dadaalno, wakhti aynu gelinno. Wakhtiyo fara badanoo maalayacan inagaga baxayaa jira. Ya haddii aad xifdin kartana inaad xifdido, haddii kalena inaad si fiican kitaabka uga barato, carabka hagaajiso, waa arrin laga maarmaana waay. Taasi waa xifdinta iyo qiimaha ay leedahay.